Jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo, waan ku jecelahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ay ka joogaan, gaar ahaan asxaabta ku xiran channelkeyga Farxiye Ibraahim. Welcome, welcome to Farxiye channel. Asxaabteeda, waa mahadsantihiin sida aada shareta iyo liketa ii siiseen. Daraad macnaa hadalkii aan kasoo hadlay, commentiga aad kasoo bixiseen, waxaan u mudaa 90% inay ifahmeen waxa aniga aan ka hadlaayo. Dadka qaar inta samaha jecel horta sideedaba oo Soomaalinimada ay ku weyn tahay, aada iyo aadaan u jeclahay, aada iyo aadaan idiin soo dhaweynaya meel walba Soomaali ay joogto, ama Hargeysa ka imow, ama Xamar ka imow, ama Baydhabo ka imow, ama Jubbaland ahaa, ama Puntland ahaa, Soomaali Soomaali waa. 30-ka calan nolo dhiibi oo la dhahayo isku haysta, isku qaqabsada, isku baabi'i, waa wax anana lagu dan leeyahay, ana rabana lagu baabi'i, waana lagu baabi'iyey. Xasbi Allah. Maanta wixii waxaan u malaynaa maanta inay Soomaali weyn macnaa xoogaa ay kasii ilbaxsan tahay sidii maalintii hore ay ahayd 30 sano ka hor, sida aan isku baabi'inayn inay maanta noo dhaantaa umalaynaa. Alxamdulilah, ay ummadda Soomaaliyeed dhan macnaa ay noqdeen dad ku heshiiyey, inay noqdeen dad ku heshiiyey calankan shanta xidiga leh. Calankan waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo badbaadiyo meel walba oo adduunka uu ka taagan yahay, inuu Ilaahay badbaadiya Ilaahay ka baryaynaa, insha Allah, biidnillaahi alkariim. Qaaraa isoo caayay oo macnaa u arkay si qalda inaa u hadlaayo. Gabaraa waxay i tiri, ama maamo waxay tahay ma aqaan, waxay i tiri macnaa waxaa rabtahay tiri inaad Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal inaad kala geysiday tiri. No, aniga kama hadlin waxyaabo oo dadka kala geeyay, kama hadlin, weli ma aysan ifahmin. Marka xoogaa waxaan jeclaa inaa u aqli celiyo. Anigu waxaan ka hadlay ilmahaas inuu ninkan xaqa siiyo, in xaqa laga hadlo, ilmaha uu simo, kuna farxad yuu siin, kuna cuqdad yuu ku abuurin. Ani sheekaday intaasay ahayd. Salaamu calaykum. Haddana waa ka baxi. Maantana waxaan wadaa qorsho cusub, sheeko cusub. Haddana internetka iyo YouTube dad badan ay kasoo wada hadleen. Ani ra'yigay waxaan jeclaa inaan sida toos ah ugu dhiibto. Waxaan ahay maamo Soomaaliyeed jecel nabadda. Subxaan Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aadaan jeclahay. Daraad dhawaan ka imid ani wax macnaa naag Yurub ku daahda oo ku wareersan ma weli ma gaarin heerkaasi. Weli Soomaalinimadii macnaa igu jirto. Meel walboon tagan, insha Allah, ma iloobi doono, insha Allah. Asxaabteeda qiimaha ee qaayah mudan, maanta waxaa soo galay wiil oo maxay dhahaan Cabdi Dhaanto. Maasha Allah, Cabdi Dhaanto waa wiil Soomaaliyeed, fanaan ah, caalamka meeshuu rabo ha ka joogo, fanaan ah, wiil la yaqaan ah, oo maanta macnaa si ba-an uga hadlay maxay dhahaan aanada internetka kusoo hadlay, oo sheeganayo in macnaa la xasday, in la macnaa xoogaa la hagareeyey, in macnaa oo macnaa Qadiijo, maama Qadiijo ee xoogaa ay bahdashay oo la baabi'iyey, oo macnaa xoogaa waxyaalo badan uu sheegaya. Idinkaa dhegeysa doontiin, insha Allah. Koley anaga ma jeclin inaa saas lagugu sameeyo walaalkeena, fanaankeena. Maasha Allah, Soomaali Soomaali waaye. Maa oy Qadiijo hadday saas ku yeesho way ku qaldan tahay. Ilaa iyo hadda aniga hooy Qadiijo hadal ay ku dhahda oo maanta ay soo duubtan ma arkin, laakiin YouTube-ka aanada internetka badanaabo waxaa ka hadlaya waa adiga iyo koox kaloo adiga hadalkaaga soo qaato oo soo dhigaya. Weli ilaa hadda waxaan la'nahay. Asxaabteed qiimaha ee qaaya mudan, saa hore idinkugu sheegay, waxaan idin tusaa clip yar uu ku hadlaayo Cabdi Dhaanto iyo hadallada xaddhaafka uu sheegayo. Cabdiyo, waxaan ku leeyahay walaalkay macaan, wax iskula har, Soomaali waa Soomaali, insha Allah. Daawadayaasha qiimaha ee qaayaha mudan, dhegeysi wacan, insha Allah.
Habar waan degayaa. Waxay ii raacisay halkan ma aha Jigjiga bay ku tiri, dhaantana loogama baahnee, go to Jigjiga bay tiri, oo halkaas dhaantada kusoo bandhig. Balaad uga fiirsa hadalkaas, hadalkaas meel ku qorta. Ma aha bay, this is not Jigjiga bay ku tiri, aan loogama baahna. Laangaab ma ihi, ma fahamtay? Dadka la takoorana ma ihi anugu. Ayada hadday dadka la takoora ka dhalatay ma ihi anugu. Dadkaas runtaa u sheegaya, mogta Khadiijo Diiriye, anugu laandheer aan.
Marka asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha mudano, wiilkaasi si daran uu u hadlay, wuu careysan yahay, aada iyo aada u xanaaqsan yahay. Marka si waxay u dhaceen Ilaaha og. Intu hadda anaga afkiisa aan ka hayno oo Aaladda uu internetka uu kusoo sheegay social mediaha, waxaan ka dareemayaa inuu yahay nin la dulmay. Aada iyo aadaan ugu xunahay adigoo Xamar timid, Muqdisho timid, fanaannimo iyo dhalinyaronimo. Horta 90% waxa Soomaalida ka dhaadhacsan waa qabiil, inkastoo hadda baryahan dambe aan kasoo ficnaan. Cabdi Dhaanta, walaalkeyga macaan, sidii hore hadda aan aysan jirin, laakiin weli waa ku dhex jiraan. Sax waaye, weli waa ku dhex jiraan dad qaska wado, dad hadalka buunbuuninayo, dad sheekada qabiil u bedelayo. Meeshaan dowladaa taa, waxaan dhan waa loo wada siman yahay. Calankaanaa naga dhexeysaan, hore idinkuu sheeg, kanaa naga dhexeey. Marka hal hal inay ugaarsato oo maxaa la markaa ree inta Jigjiga maa umaleysa hadee ku tiri Jigjiga Soomaali lagu cunayo walaalkeena waaye oo lagu baabi'inayo, kan Puntland lagu dilayo walaalkeena waaye, kan Jubbaland lagu dilayo walaalkeena waaye. Haddayba run tahay ee Maama Khadiija saas ku tiri, walaalkeyga Cabdi Dhaanto, haddayba ku tiri saas, aad iyo aadaa lagaaga qaldan yahay, walaal macaan. Laakiin ilaa iyo hadda social media hadal iyada ee soo tiri oy ka hadashay oo aniga aan soo arkay ma arkin. Ma aqa hadda kadib hadday soo geli doonto. Waxaan ku leeyahay dar Alla ku deg, walaalkeyga Cabdi Dhaanto. Cid wax kuu samey karta ma laha, cid wax kuu dhimi karta ma laha. Soomaali meesha al meeshaad rabtaad ka geli kartaa. Soomaalida sidii hore maaha. Kuwii Hargeysa imaada Xamar, kuwii Xamaraa baxaana Hargeysa tagay. Waa aragta daraad Farxii Kaweer inay inta ka baxday Mareykanka, ay ka duush kalsooni ay ku tagtay, ay ka degtay Hargeysa, sida loo soo dhaweeyey waa aragta, walaalkay macaan, walaalkay macaan. Waa aragtay Farxiyan si loogu soo dhaweeyey meesha, waa wadankeedii labaad. Almuhiim, sheekada markaa isku soo duubo waxaa waaye caradaas heerkaas gaarsiisa ay kugu jirto aan jeclahay inaa macnaa si walaaltinimo aan kaaga dejiyo. Oo maxaa la dhahaa, ninka oo fanaanka ah ma laha xuduud, ma laha. Ninka Soomaali Soomaaliga ah horta Soomaali dhexdeed ma umaleynaya inaa qofkaan inta kakac inta fadhiisa in la dhihi karo. Dhulkaasoo waasac ah nin walba os joogo, Hawiyaa leh, Daaroodaa leh, dhul Daarood maa umaleysi. Waxaas haddii lagu yiri, hadday beenkaa tahay, Cabdi Holo, Cabdi Dhaantow, adi iyo Ilaahaygaa. Hadday runka tahay laakiin Maama Khadiijo, inkastoo idan hooyo ay tahay, wax soo dhasho, qof weyn ay tahay, inay saas ku tiraaha way ku khaldan tahay. Laakiinaa ku jirto weliya. Ani macnaa hadal aan afkeeda ka hay maamadaas ilaa iyo hadda ma jirto. Cabdi Dhaanto, waxaa maxaa lahaa social media badan hadalo badanaa kusoo sheegtay oo soo dhigtay. Macnaha dadkii in laisku gubo oo laisku xumeeyo oo calo uqdad la kala geliyo ma fiicna. Walaalkeen macaanaa tahay, meel kastoo tegtid calankaagaa kuu taagan. Ahlow sahlanaan ku leenahay. Ma rabna kala bibixis, ma rabna laan dheer. Waxaad kusoo hadashay aniga hadda social media aad kusoo sheegtay waa soo gudbinaa. Waxaa tiri laan dheeraa ahay, kaasaa ahay. War nin walbo asaa nafsadiisa laandheer u ah. Nin nin wax ka sugaayo malaha, nin nin wax ka tuugaayo malaha. Jareerkeena iyo kan oo dhahay laandheeraa ahay iyo kan adduunka ugu xun oo jooga Soomaaliya ku nool iyo jileecbo same waay, wax la kala bixinayo male. Ninka Muslimka ee mar hadduu ashahaadanayo walaalkaaga waay. Laakiin maxaa heerkan gaari? Leanna waalidiintiyaa saas nigu soo barbaariyeen. Hebel ree hebelaa tahay, beri dhan waa qiilinaysaa, laandheeraa ahoo kana ahoo. No, looma baahna hadaladaas xadgudubka ee aad soo geliso social mediaha. Waxaan jeclahay, walaalkay, inaad dib u gurutid ood kala baxdid. Beri haddee Maamo Khadiijo Diiriye ay si fiican kuusoo dhaweyso, hadhow dib oo u shalaynaysaa. Waxaa la dhahay hadal yuu kaa tegin inta aadan hubsan. Horta Maamo Khadiijo waxay tahay hubso adiga. Marka fanaanimadaada waxay iyada hadal oo macnaa aan ka maqlay Nimcaan dhahayo, qofka markuu wax soo gelinayo koo waa inuu isqoraa. Waxaan wataa adi inaad isoo diiwaangelisay kaa ahayd. Sax waay, Xamar waa ku leedahay dad taageero, waa ku leedahay, meel walbaad ku leedahay. Laakiin maamadaa maadaama ee meesha ay wax ka tahay, adigana inaad tixgelisid sida hooyadaada oo kale. Mush inaad adi laandheer iyo laangaab aad ku kala hadashid, ceeb waay waxaas camal. Hooyo Soomaaliyeed inaad adi la istaagtid oo intaas aad la gaartid waaba kuugu ceeb. Ma aqaan marka dhalinyarada waxay ka tahay. Ani qabiilaad soo duulinoosa hadda, ani laandheera ahay, maxaa keenaya laandheer iyo laangaab? Maxaa ah maamadaa meeshay ka talisaa? Adigii macnaa inaad heesta ama aad gabaydo ama aad buraanburto ama aad dhaantayso aad u timid, qasab waa inaad isdiiwaan geliso, tiraahda: "Hooyoy, ani hadalkaanaa wataa, macnaha taydkay haliisiyo." Ilaa Yurub dadka markay heesayaan kul waa la isdiiwaan geliya. Ani heesaan wataa, adi heesaad wadataa, heblow waxaas wataa geeraan, heblaha waxay wadataa gabay. Taas respect waay, waa sida loo kala horeeya marka loo kala qaadaa. Taas ani hadday tahay, taas hadday tahay, haddii wax kale isku horeeya ma ogi. Taas hadday tahay, Maama Khadiijo wax dib dambi ay kuu leedahay ma jiro. Saaxiib, dhalinyaronimo ay ku qaadin, isdeji walaalkeyga macaan.
Cabdidhaanto, isdeji. Qabiilkan ilaan dheer iyo lug dheer waa aragta Etoobiya sida laisku baabi'iyo. Halhalaan lagu suujinaya meel walba, halhalaan lagu suujinaya, inta nila kala qaqaada, nila kala qaqaybiya, mid mid ni lagu dilaya. Naga dhaaf waxaa aad nagu wadiino social media. Hadda familkaaga iyo laftaada rabtaa inaad ku kicisid ood xumaa iyo adduunya aad bartid. Maxay tahay waxaa hadda oo 30 sano ka hor wixii jiri jiri inaad hadda dib aad usoo celisid? Looma baahno, walaalkay macaa. Meel aad meeshaa tagtid wadankaaga waay. Adiga ha iska dhigin gooni gooni, ha iska dhigin. Haddaad tagtid oo tiraahda, "Maam Khadiijo, ani halaanaan wataa, anigana waxaan rabaa igu tixgeli," oo maxaa lahaa, inaan gabay oo heesaan wataa ama gabayaan wataa haddaad tiraahdid, aan macnaa uma maleynaya inay adig kaligaaga gooni kuu qaban doonto. Hooy Maama Khadiijo qof hooyadaadoo labaad waay. Marka shaqadeeda ida loo dhiibi ay macnaha ee xajisanaysaa. Qofka shaqada loo dhiibo loo levelkiisa in isku shaqeeyaa loo baahan yahay. Haddii macnaha dhow lakalaki wax laga arko booskeeda, wadha waa laga qaadaa. Adi marka shaqadaada ha xafdi maad maamada ku galay. Xaraam waa, ceeb waa waxaas oo kale. U ekaa wiil Soomaaliyeed oo la hadlaayo hooyadiis labaad, ha caytamin. Ceeb waa waxaas. Dadka ha kicinin, dadka ha kicinin. Igaariyo, isku xisho. Wax kaa dhima malaha maanta, qof weyn hataa. Wixii gashi, wixii Soomaali ay gashay, wixii gud meesha aan taaganahay waa ujeedaa. Adi dib ha noo celinin. Hooyo wax yaa ku yeesh waa dhigi kartaa, "Hooy macaan, labadaa erey a wataaye iga khalee." Mush inaad tiraahda iyadana ay ku dhahdo ma aqaani, laakiin ood dhihaysa hadda adalkaaga waana tusaa dadweynaha Soomaaliyeed. Macnaa waxay tiri Jigjigimaa joogtaa. Waxaas looma baahna. Meeshaa Muqdisho waay, Muqdisho caasimada Soomaaliya waay. Kii Jigjigi joogo waa imaan doonaa, kii Boosaas joogo waa imaan doonaa, kii maxaa la dhahaa Jubbaland jiro waa imaanaa, insha Allah. Xudunta Soomaaliya waxa waaye Xamar waaye. Annaga maa ka dhigna? Maya. Dadkii kaa horreeyay, awowyaasheena ku dhaqmi jiray, awowlankii aa kasoo faracmay. Maxaad isku waalis? Waa la ilbaxni walba qabiilas hore u haastaa. Sheekaas ha noo soo celin, walaalkay macaa. Waa ku baryaa, naga xir qabiil, qabiil dami. Meel kastoon joogna anaga Soomaaliya nool dhahoya. Yaa waa intii aa isku dilay Soomaalidii waalneed, intii aa isku baabi'iyey Soomaalidii oo waxay ahayd nin ku dhahoy male. Intii aa isku dilo Jigjigaa isku dilo Soomaali, Jigjigaa isdiloos nin dhahaay male. Kulli magac Soomaaliya oo aan ku shaqaysanaa, aan ku meel marnaa, insha Allah. Ilaahay dowladeena inta dhiman dowlad caadil oo nadiif ee Allah noo keeno. Maama Khadiija, haddii alaas xumaan kuu geysatay oo ku khaldan tahay, adigana hooy macaan raali ahaa. Wiilkeyga, walaalkeyga, mar labaad ku dheli kari, laakiin yaa walaalkey lee tahay, maasha Allah. Marka waxaan leenahay mar walbo ha laga taliyo samaanta. Ana dadka waaweyn waxbaa xoogaa maskaxdii waa isdhexyaacay, waa dagaalkii wixii ka batay. Idinka dadkii aad soo koray aad tihiin. Adi maxaa marka aad dib ad xumaa aad u raadinay, aad social media meel walba ad xumaa aad ugu soo sheegay? Lombaana nin ragaad tahay, xumaanta nin dhalinyaraad tahay, ninkii dabooli lahayaa tahay xumaanta Soomaalida ee isku qabto, dadkii dadka isku keeni lahayaa tahay, oo wixii hore dhan dadka hilmaansi lahayaa tahay, ubaxii Soomaaliyaa tahay. Mush inaad xumaan gadaal aad noo tustid. Taasna waxaan ku leeyahay kawaantow, iska daa, meesheeda ku xir sheeka qabiil, iska xir, u hadal Soomaalinimo. Saanaa liigu sameeyey, ma iga qabataa? Dowlad nadiifaa noo joogto. Maxaa la dhahaa, ra-iisul wasaare, maasha Allah tabaaraka Allah, oo malaayiin aan ku doorseynaa joogo, maasha Allah tabaaraka Allah. Asi iyo madaxweynihiis Ilaahay xukunkooda meel sare Allah gaarsiiyo. Haddii kheyrkaan isku jirona, dib Allah noogu soo celiyo. Haddii kheyrkeena isku jirina oo wax ka fiican aan heli doonana, Ilaahay hana dhaafiyo. Marka waa la duceystaa hooy macaan, saahan is yeelin, walaalkeygiyo qiimaha iyo qaayaa mudan. Maama Khadiija kuusoo hertay, Maama Khadiijo Diiriye. Wiilka wiilkeeda waaye, inay saas olo dhaqanta looma baahneen. Waxa waaye maamadii dadka isku soo abuuri oo isku soo aruuri laheyd waa iyada. Waa maamadii ubax maanta taagan oo waraabin laheyd oo biyaha ku shubi laheyd. Waa maamadii dhihi laheyd, "Naga dhaafa qabiil." Ma heesaysaa? Kaali hooy macaan, soo gal, kaali wiilkeygiio, waxaa rabta qoro. Adna inaa iska weynaysiisid maaha, iyadana inay kula tirsato ma fiicno, ay ku jimaysato. Taas labada meel baa ku khaldantihiin hadday jirto. Mar walba saasaa kuu raacsina, sababtoo ah wax ilaa hadda oo ii social media ay soo dhigto aan arkin ma arkin, insha Allah. Marka Soomaaliyey, isku duubnaada. Soomaali Soomaali baynu nahay. Soomaali meel walboon joogno dad walaalaa nahay oo nadiif ah, dad ashahadanka isla khirtaa nahay. Wax kasta waxaa ka weyn ashahadankan laa ilaha illallah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Mar hadduu dhaho qofkan walaalkaaga waayo, waa dhammaaday. Ta labaad haddana waaba iska soo sokeynaa ashaahadankii kasokow, dad madoow waxaa nahay oo hal meel kasoo wada baxay. Marka insha Allah, Soomaali Maxamedey, gadaal isku raaca, candhuuftiina dhunjiya. Abaabulka iyo kheylada iyo social media maanta iyo xala aad ka wadin aad iyo aada ugu xumahay.
Wararkaan iska khilaafa aad sheegaysiin beenta eh iska dhaafa. Maxaa duulaankan oo qabiil aad kusoo duulinaysin, kusoo holgelinaysin, waa la noogi. Qabiil ninaa ku dhinta maa nin kuma dhasho. Inta dhiminta goormee noo soo noqonay? Waa maya, nin soo noqaayo male, wax soo noqonayo male, si u baxeen leh waaye. Marka anaga had Soomaalinimo inaan soo kabnaa rabnaaye. Ma hadda haddana ko inta Jigjig maa tahay may dhahday, inta saan Jigjig maa joogtaa may ay dhahday iyo waxaas ida dab huriska iska dhaaf, ma fiicna. Dulmi ma fiicna, dad isku diroona ma fiicna. Xasbi Allah nimca wakiil. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaa mudan, hadalka waa ku dheeraaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ummadaan ummad isjeceloo walaale ah oo gacmaha is haysta Allah naga dhigo. Ilaahay ummadii ashaadanka wada qabsadeenoo isku diin isku dan ahaay Allah naga dhigo. Wixii kheyrkaan ku jiro Allahna waafajiyo, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Inta samaha jecel 100% waa idin salaamaya. Dadka warka bedelaayo idinkay idin taalaa. Farxii kole war inay bedesho diyaar uma aha. Waxaan jeclaa walaal Soomaaliyeed wixii maskaxdiis ka maqan anigan inaan sheego hadday ii suurtoodo, asagana uu imaqli karo, insha Allah. Share gareeya. Commentigaad soo qorteen waa commenti, maasha Allah, oo qof walba macnaa i dhegeysti oo aaqil ee wixii soo ana aan ku qancay, waana ku faraxsanay. Anigana sidoo kale aan jeclaa inaan idin wado. Subscribe and share, like-ta waa dhinaciina. Ha iga xasdin, waxaan ahay walaal Soomaaliyeed oo mar walba kuu baahan garabkaaga, garabkayga inaa gashaan. Anigana sidoo kale. Welcome, welcome to Farxiyo Channel. Asalaamu calaykum.